Furaha iridda iska fura markaan soo baxay, asoo midadii ka taagan tahay oo hor imaa, dhiiggana ka ganmaayo.
Ilmo adeerkay soo koriyey oo midna hal jir ahay marka hooyadood guursanay, midna laba jir oo ah adeerkay maanta asile oo soo koriyey, oo maantana meedkiisa guriga inay ugu tageen, asiga ilmihiisa asoo meed ay ugu tageen, arxan daro u dileen islaanka.
Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayey falal argagax leh oo dilal u badan iyo dhaawacyo ay isku geysanayeen dad lamaanayaal ah oo isqaba. Xalay ayaa ugu dambaysay dhacdo la mida kuwii horay aad u maqasheen oo argagax leh ayaa gurigan aan ku suganahay ka dhacday oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Aabe Ibraahim Xasan Cabdi ayaana gurigan lagu dilay, waxaana dilay laba wiil oo isaga uu adeer u ahaa oo uu soo korsaday. Waxaana la sheegay in dilkan ay kala qayb qaadatay xaaskii isagu uu qabay oo labadaasi carruurna dhashay. Dhacdadan aad ayaa looga argagaxay, waxaana ilaa iyo hadda jirta amaba dadka ay ka sheekaynayaan sida naxariis darada ah ee loo dilay aabe Ibraahim Xasan Cabdi, oo weliba ay dileen laba carruur oo isaga soo korsaday iyagoo aad u yar. Waxaan waraysannay qaar ka mida ehelkiisa oo markii falka uu dhacay halkan soo gaaray, iyo sidoo kale dadkii deriska la ahaa ee la socday doodda iyo sidoo kale sida dilkan uu u dhacay.
Marxuumka aniga inkoos dagaalayaanan soo baxay. Haddaan soo baxay, qayladan ku kacay, 6 saacay aheeday, waa ka kacay, hurdadan ka toosay. Furaha iridda iska fura markaan soo baxay, asoo midadii ka taagan tahay oo iga hor imaayo, dhiiggana ka ganmaayo. Markuu iga hor imaayo waa orodiyey, waa soo gala aniga. Ninkii naagtii ilmeherna waa is was raaceen, baabuurka horay raaceen, mootaday raaceen. Halkaana midada ka taagneed. Hadday ka taagneed, markay ka taagneed waa ordeen, waa si waa orodiyey. Haddii orodena soo meydaan ka daba tagnay. Kulleytana meeshaana la isku dila maaho, qababacdan ku kacan iyo qaylada. Markaan jiifaha iridoo kasoo galiya guriga soo galaa, ninkana jiifano banaankaa isku aragnay. Haddoo xamaal wax khilaaf ma ogeyn. Naagtan ninkan waa ku furo yiri, waa ku fura. Markuu dhahay saa ay ku furi kartaa. Haa, waa dagaalay ku qaad. Marka dagaal ku qaatay asigana waa iska dhegdhaba maaha, waa dilayse. Ilmaharay wacata, ilmaher markay wacatan dilayba ku maahanoo rorogay, isla markiina dilay ku goobshan, waa dileen, ayaduna waa dishay, ilmaherna waa dileen, waana baxeen, mootay qaateen. Saasay u dileen. Asaana soo korshay oo dhididkiisa soo korshay. Haa, asaana la soo korshay. Niman waaweynay ahaayeen, niman aniga camal wax yar yar iga yaray ahaayeen, niman waaweyn ilmo leh ahaayeen. Haa, waa dileen. Marka midiyaale haysteen iyo budad, midida oo la kala baxshay iyo wateen, iyo baangaday wateen. Halahaas aniga aan arkay. Ninka waxaa u joogta afar caruura, saddex wiil iyo gabar ee u dhashay. Halaa kale waa saqiir, laakiin hadda afar wiil iyo gabar u joogta. Haa, wiil 10 jir haa u yar. Halahaas anay ka ogaa, darisaan ahay. Marka aniga colaad door kalena ma ogeyn, laakiin xalataas qadirtaasaa dhacda, waqtigaa dhammaaday. Inaa lillahi wa inaa ilaaha u naxariisto.
Asalaamu calaykum. Xal 7 saacaana la soo wacay, adeerkeena la dilay, laba cunug oo asi korsaday oo naagta ka dhashay aa dileen, iyo macal naagta isla dileen. Meedkiisaa yaalo, ilmee u dhashay. Cadaaladaa rabnaa inaan helno sida islaamnimada ay qabto shareecada islaamka aa rabnaa. Mudane Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud, cadaaladaa u rabnaa adeerkeena oo yaalaa ilmihiisii asi inta laisku korbaabiyaa laga tegay. Naagtiisa ilaa laba cunug oo wiilila iyada dhashay aa isla dileen, mindiyay ku dileen, sida is axran daray u dileen, islaamnimo dare u dileen. Saas saarna gurigaanay deganaayeen.
Maxaa khilaafku muxuu ka bilowday? Maxaa keenay inay
Khilaafka waxaa horta nin naag wax walba oo dhex maraa. Way murmeen. Markay murmeen kadib ilmaheeday u wacatay, wiilasheeda ugu imaadeen, gurigay ugu soo galeen iyagoo midii wata, macal iyadoo masaar wadato. Dhulka markay dhigeen iriday ka baxeen, mootay wada raaceen.
Laba wiil miyaa mise hal wiil?
Laba wiil ee iyada dhasho asi soo korsada, asaa gacantiis ku soo korsada weli, midna laba jiroo ahay, midna hala jiroo ahay, oo maantana adeerkay guriga meedkiisa ay ugu tageen.
Ay dileen.
Ee dileen. Cadaaladaa u rabnaa.
Saddexdooda hadda aawe?
Saddexdooda lama hayo. Markay saas u dileen, dad diris kale jooga, anaga ma joogin, eeladiisa aan ahay. Markay saas ay u dileen kadibna way baxsadeen, mootay raaceen. Waxaana wadayaa la dhahay gabarta iyada dhashay ninka qabo aana mootada ku wadayaa la dhahay. Waana arki kartiin, waa soo fiirin kartiin meedka.
Wax khilaaf oo familka kore ay ogaayeen ma jiro oo?
Maya, ma jirin. Nin naag laakiin waxa wax ka dhexeeya waa sheegi kara. Gurigaasay ku murmeen, kadibna ilmaheeda u wacatay.
Maxaa dalbanaysaa?
Laakiin dirisaa joogay, hadday Ilaahay ka cabsanayaan sidii runta way ka hadli karaan. Markaasaa wuxuu dhahay alla wiilasheeda wacatay, cawada meed inuu inta ka dhacee rabtaa, saas rabtaa, saasaa wax u ogtahay, maa baxdad gurigeed maka baxaayo oo dhahay, waa liigu dili karaa le maahane.
Maxaa hadda codsanaysiin?
Waxaan codsanaynaa cadaaladaan codsanaynaa. Maanta hadda ani wax dili lahay mala ii dhaafi laheen. Maanta hadda ani wax dili lahay mala ii dhaafi laheen, laakiin maanta waxaa ka kulaada qof dilooda dili lahaa wax muu arki laheen. Ilmo adeerkay soo koriyey oo midna hal jir ahaa marka hooyadood guursanay, midna 2 jir oo adeerkay maanta asila oo soo koriyey, oo maantana meedkiisa guriga inay ugu tageen, asiga ilmihiisa asoo meed ay ugu tageen, arxan dara u dileen. Islaamka dhan nabi Maxamed wada jeedo.
Degmada Kaaraan, gaar ahaan Buulaxaanshooley, waxa waaye yarkan oo la dilay waa walaalkeyga. Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Xasan Cabdi aa la yidhaahdaa. Waa nin xoogsata ah oo maaragtay maanta maaragtay caliyoonkiisa oo bursahaayo oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa oo ahaayey. Waxa waaye maaragtay naag oo asiga qabay aa u adeegsatay laba unug oo asiga soo koriyey oo maaragtay dhididkiisa cunaayeen, maanta oo maaragtay maxaa la yidhahdaa oo toorey oo maaragtay maxaa la yidhahdaa oo ku dileen, ma fahanti? Marka kolley cadaaladaan rabnaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan anfaraynaa cadaalad inayna siiyaan. Maaragtay maxaa la yidhahdaa meedkayna gurigaa noogu jira. Xalay saydiya 6 saac, 6 saac saydiyaa la geeyey. Saydiyada hadda maaragtay maxaa la yidhahdaa waa lagu soo naqay. Xalay 9 waxaa imaanay 8 saac camal aa imaanay. Maxaa la yidhahdaa haddana guriga nooga jiraa meedkayna. Maaragtay cadaaladaan rabnaa. Hadda saaka suuqa Kaaraan waxaan aasinay degmada Kaaraan, degmada saldhigga Kaaraan aan aasinay. Saldhigga Kaaraan haddaa aasinay, qof wax noo qabatana macnaha ma arkin oo maanta jimcaha iska ahayd, ma fahanti? Marka cadaaladaan rabnaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku codsaynaa cadaalad. Maaragtay firinjeera gashayna, maxaa la yidhahdaa ilaa aniga cadaalad ka helno mala duugaayo, firinjeera gashayna.
Maxamed, soo dhowow. Xalay maxaa aragtay oo inta ka dhacay gurigan?
Yaa.
Gurigan xalay maxaa ka dhacay?
Hooy anuga waxaa dhahay aab soqolkii soo qabo. Hooy waxay dhahay anaa diyateen. Hooyana aab inta turuftay, aab inta turuftay, isni dhabaxsoo inta turuftay. Aabana hooy waxay wacd Cabaas. Cabaas waa imaaday.
Cabaaska yaa waay?
Yaa iyo dhashay.
Maamadaa dhashay?
Haa.
Haye.
Cabaas waa imaaday, aabbo wata bilaabay, aabana ma taabanin. Aabana Cabaas mijiyo turuftay, aabbo fadalay mutas waa baxeen, way soo dileen.
Way soo dileen. Maxay ku dhufteen marka?
Midi.
Intee loogu dhuftay midada?
Inta iyo gacanta.
Haye.
Cabaas.
Cabaas oo hooyada dhashay?
Haa.
Haye. Ma ahan dhacdadii ugu horreysay oo dhacda. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan ayay dhacdooyinkan kuwo la mida dhacayeen. Saakay ayaa sidoo kale ugu dambeysay oo dhacdo tan la mida ay ka dhacday deegaanka Daarusalaam. Hooyo uur 8 bilood lahayd ayaana lagu dilay halkaasi, waxaana dilka geystay saygeeda. Waxaa kaloo ka sii horreysay shalay dhacdo ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kaamka Badbaado, oo nin askari ahaa ay dishay xaaskiisa, weliba ceeji ay ku dishay. Waxaa ka sii horreysay oo dhacdooyin kuwan la mida ay ka dhaceen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, nin xaaskiisa gubay kadibna dilay. Waxaa kaloo ka sii horreysay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhacdo tan la mida ay ka dhacday oo nin xaaskiisa uu ku bireeyey. Waxaa kaloo jira lamaanayaal isku geystay dhaawacyo oo ay ugu dambeysay tii ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo kuwo la mida.